Inaan khudbeeyo oo culummadii waaweynada oo joogta aan hadlo ima bannaano, laakiin waxaan rabaa haddii ay ii fasaxaan laba kelmadood inaan idhaahdo. Labadaas kelmadood waxaa weeye Sheekh Suufi marxaladihii uu soo maray iyo halgankii uu soo maray ee diinta Islaamka fidinteeda waa la wada ogyahay oo wax laga taariikhayn kara ma ahan. Hadday ahaan lahayd fidinta diinta Islaamka iyo, maxaa la yidhaahdaa, cilmiga iyo, maxaa la yidhahdaa, iyo nooc kasta oo muxuu ahaa ay tahay, meesha uu ka gaaray ama ummadda uu Soomaaliyeed uu muxuu ahaa uu u fidiyey wax la soo koobi kara ma ahan. Intaa keliya ma ahayna, dhinaca kaleta ee dowladnimada iyo halganka uu soo galay in gumaysiga lala dagaalamana ayaduna waa caddahay oo taariikhdaa qorayso, insha Allahu. Marka dadkan iyo axbaabtan farada badan oo isu yimid iskama imaanin, waxay u yimaadeen, uma imaanin qaraabanimo, uma imaanin, maxaa la yidhahdaa, ehelnimo, uma imaanin, maxaa la yidhahdaa, inay muxuu ahaa casabiyad uma imaanin. Waxay u yimaadeen maxabatullaahi iyo maxabatu rasuul bay u yimaadeen iyo maxabadda awliyadooda. Marka waxaan leeyahay isoo bixinna weyn oo weyn oo weyn ee Ilaahay qalbigiinna oosan Allah idiin wada yeelo kulligiin. Waxaan rabaa Sheekh Axmed iyo Sheekh Jeylaan haddaad ii ogolaataan, waxaa marxaladda dalka uu soo maray waa wada ognahay, burburkii kabacdi dhibaatada la soo maray waa wada ognahay. Dowladdan haatan joogto waxay ku dadaashay inay amni ka shaqayso. Waadna wada ogtihiin amnigaas meelaad ka kala timaadeen oo daafaha magaalada Muqdisho ah ama gobollada ku dhow sida Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe ood ka wada imaadeen, Balcad iyo Afgooye inta udhexayso ilaa Ceelasha Biyaha, meel kasta aad ka timaadeen. Markii aan siyaarooyinkan iyo kuwii ka horreeyay la dhigi jiray, waxaa idinku taagnaan jiray wax walwal la yidhaahdo. Walwal waa dheelma rabnaaye, waxa meesha u dheelmanayna ma naqaano ee hanala soo dadajaad dhihi jirteen. Laakiin hadda waxaan filayaa si iimaan leh oo qabow oo, maxaa la yidhahdaa, amni ah inaad u siyaaran kartaan una tegi kartaan, insha Allahu tacaala. Nin kastana gurigiisii ama gabar kasta gurigeedii ayadoo nabad ay tegi karaan ay niyadda ku qabsadeen baan filayaa. Iskama imaanin. Marka hawshaas waxay ku timid dadaal ay dowladdan dadaashay iyo dadweynaha Soomaaliyeed oo garab siiyey. Ma dhici lahayn. Marka dadweynaha Soomaliyeed markaan leeyahay, kow iyo laba iyo saddex waxaa ka ah dariiqooyinka ka ah. Haddaan dariiqada jiri lahayn, amniga ma imaadeen. Haddayna noo ducaan lahayn oo yaasiimaha laga aqrin lahayn, jimco walba aan yaasiimaha laga aqrin lahayn masaajidada, oo aan lisfari lahayn nabadda, oo aanan la cilaamin lahayn nabadda, nabaddaa lama heleen. Waxaa Ilaahay ka baryahayaa, culummada u hambaynahayaaye, in amnigaa Ilaahay uu noo adkeeyo, in amnigaa Ilaahay uu noo adkeeyo. Amnigan marka Ilaahay noo adkeeyo markaan leenahay, adinkuna waxaan idinka codsanaynaa inaad amnigaas aad ka wada qayb qaadataan, maxaa yeelay amnigu waa waajib wadareed weeye. Waxaan salaan idinkaga wadnaa xukuumaddii Soomaaliya oo ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha iyo xukuumadteeda kale. Salaan baan idinkaga wadnaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.